Tababar uu soo qaban qaabiyey xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo 3 maalmood uga socday magaalada Jigjiga wariyaasha iyo xirfadlayaasha kale ee ka howlgala deegaanka Soomaalida ee dhinaca warbaahinta ayaa lasoo gabagabeeyey. Warbixin arrintan ku saabsan Sacad Cabaas Cali ayaa nooga soo waramay Jigjiga.
Tobabarkani uu ahaa mid lagu kobcinayay garaadka aqooneed ee xirfadlayaasha warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida uu soo qabanqaabiyey xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Jigjiga, ayaa lasoo gabagabeeyey. Xidhitaankii tobabarkan ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Jimcaali Axmed, ayaa xusay in xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo warbaahinta kala duwan oo iskaashanaysa ay wax badan ka bedeli karaan wacyigelinta iyo kor u qaadidda garaadka aqooneed iyo midka wacyigelineed ee bulshada deegaanka.
Runtii sida iiga muuqatay feedbackiina ama dareenka aad muujinayseen muddadii 3da cisho ahayd tababarku sida uu idinku qabsoomay waa mid xafiiska warfaafinta oo runtii xafiiska soo qabanqaabiyey ee tababarkan siinayeyna wariyaasha dhiirigelin usii noqon doonta. Annaguna aan sii joogtayn doonno insha Allah mustaqbalka in tababaro kuwan oo kalea iyo kuwa la mid ah la siiyo wariyaasha ka howlgala deegaanka. Marka qofku waa inay ka muuqataa anshixii saxaafaddu. Haddii uu wariye yahay ama uu reporter yahay, waxaa loo baahan yahay anshixii saxaafaddu inuu ka muuqdo. Waa inuu mataqaanaa wax bind garaynaya waa inuu jiro, wax xadidaya waa inuu jiro, meel uuna ka tallaabi karin waa inay jirto. Taa maxaan uga gol leeyahay? Waxaa laydiin dhigay media ethics ama ethics of media, waa anshaxa saxaafadda. Qofka wariyihii waxaa loo baahan yahay anshaxa saxaafadda inuu lahaado, markuu war tabinaya ha ahaato, markuu war diyaarinaya ha ahaato, ama markuu barnaamij samaynaya ha ahaato. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga halkan aad ka faa'iidaysateen muddada 3da cishaa, markaad shaqooyinkiinni ku laabataan inaad mataqaanaa ay ka muuqato oo gashi fiican uu idiin noqdo. Ta kale, waxaan isleeyahay haddii wariyaasha maaragtay ka howlgala deegaanka, ama kuwa dowladda ha ahaadaan ama kuwa privateka, mediaga privatekaaba ha ahaadaan gaarka loo leeyahay, iyo xafiiska warfaafintu ay iska kaashadaan sidii kor loogu qaadi lahaa sectorkan communicationka, waxaan isleeyahay wax badan baa iska bedeli kara, yaa iska bedeli doona bulshada dowladda deegaanka Soomaalida.
Geesta kale, barayaashii tobabarkani bixinayay intii uu socday iyo weliba wariyaashii loo hayay tobabarkan oo RTN la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo sidoo kale waxa ay ka bedeli doonto shaqooyinkooda.
Tababartayaashu waxa aan ku tababarnay kow, sida loo diyaariyo barnaamijyo warar tayo leh oo baahida bulshada ka turjumaya kana xaqabtiraya bulshada qaybaheeda kala gedisan wixii warar ah ee jira. Laba, tababarka wuxuu ku saabsanaa xeerka ama sharciga ay leedahay saxaafadda, waxyaabaha mamnuuca ah ee saxaafadda xeerkeega aynan ogolayn iyo wixii aan mamnuuc ahayn ee bannaan. Saddex, waxa aan haddana tababarka aan ku siinay waraysiga sida loo qaado, waayo waraysiga waa shayga ugu muhiimsan ee ay wariyaalku ku soo qaadi karaan su'aalooyin kala gedisan iyagoo matalaya bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Shariif Maxamed. Waxaan ka socdaa idaacadda TV-ga ama OBN loo yaqaano. Dhowrkii maalmood eenu makaranaysa halkan ku xariisnayn eenu tababarka ka aanu nooga socday, waxyaalo badan baanu ka faaidnay haddaanu nahay wariyayaasha. Arrimaha ugu waaweyn waxaana ka mid a yacni ethic-a looga baahan yahay wariyuhu. Waxaa ka mid a markuu wax duubayo ama war samaynayo waa inuuna eexashi lahayn. Warka uu samaynayana waa inuu noqdo war, ma garanaysaa, wax been abuura ka fog.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Wariye Cali Barkhad, islamarkaasina ah agaasinka dabagalka warbaahinta ama Media Monitoring Directorate ee SRTV ee wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. Muddadan 3da cishaa tababarkan baranaynay wuxuu ku aadanaa sidii ay bulshada wariyayaasha ka howlgala deegaanka ay ugu gudbin lahaayeen xogog lagu kalsoon yahay, islamarkaasina anfacaya bulshada, sidii ay aqoonsi ama xirfadooda ay ku taakulayn lahaayeen waxbarashada ay ka heleen, taasoo ay bixinayeen macalimiin ku xeel dheer dhinaca saxaafadda oo jaamacadda Jigjiga ka socda. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayay goldololooyinka ka jira sida warka iyo barnaamijyada loo diyaariyo, islamarkaasina loo wanaajiyo suxufiga kartidiisa iyo awooddiisa uu ku diyaarsan karo barnaamijyo tayale, islamarkaasina bulshada anfacaya. Muddada 3da cishaa waxyaabahan baranayna waxaa ka mid ahaa kamarada sida loo duubo, barnaamijka sida loo qoro, war sida loo sameeyo.
Taasoo markaasi aan is odhan karo waxay tahay mid kaalin weyn ka geysan doonta gashiga iyo awoodda waxqabad ee wariyayaasha ka howlgala deegaanka, kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn.
Bismillaah, magacaygu waa Hana Cabdulaahi Axmed, shaqaalaha ka howlgala TV-ga Horyaal TV. Tababarkan wuxuu noo socday muddo 3 cishaa. Tababarkan maaha tababarkii ugu horreeyey, waa tababaro isdaba joog ah uu noo qabto xafiiska warfaafinta. Khaasatan tababarkan u dambeeyey een hadda joogno waxaan ka faa'iidnay waxyaalo aad u fara badan, ay ka mid tahay kaameerada, wariyaha inuu xirfado badan u yaqaano oo kaameeradana haddii uu loo baahdo ama xaalad degdega ay ku timaado inuu kaameerada duuban karo. Waxaan ka faa'iidnay waxyaala aan hadda halkan lagu soo koobi karin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu na anfaco.
Tababarkan ayaa qayb ka ah tababaro isdabajooga oo xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida uu qabto warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Sacad Abbaas Cali, RTN, Jigjiga.